Magaalada Muqdisho ayaa xafiiska Istaatiistikada Qaranka iyo Wasaaradda Arrimaha Shaqada iyo Arrimaha Bulshada waxa ay ku soo bandhigeen sidii isbeddel muuqda looga sameyn lahaa cabbiraadda saboolnimada dalka ka jirta iyo sidii looga bixi lahaa saboolnimada xilli ay Soomaaliya ku biirtay bulshada caalamka ee horumarinaysa cabbiraadda saboolnimada iyo ka hortaggeeda. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka ayaa ka soo qayb galay xaflad lagu soo bandhigay tusaha saboolnimada oo ay isticmaalaan ilaa iyo 40 dal oo caalamka ah, waxayna Soomaaliya hormuud ay u noqotay bulshada Bariga Afrika ee isticmaashay tusaha saboolnimada, iyadoo lagu soo bandhigay natiijooyin muujinaya dadaalada lagu hirgelinayo qorshaha isbeddelka qaranka ee 2020-2024. Dhaqan ahaan, Soomaaliya waxay isticmaashay cabbiraadda saboolnimada lacageed iyadoo laga eegayo heerka dakhliga iyo kharashaadka, inkastoo habkan uusan soo koobeynin gunta iyo kala horeynta saboolnimada, balse cabbiraadda saboolnimada ayaa ah mid waxtar badan leh, wuxuuna ka kooban yahay 13 tilmaamood oo culeyska lagu saarayo dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo heerka nolosha, taasoo haddii uu ka hoos maro 35% loo aqoonsan yahay saboolnimo. Saboolnimada Soomaaliya waxay ku badan tahay dadka baadiyaha, meelahaasoo 81.5% ilaa 74.3% ay sabool yihiin, halka Hiiraan iyo Bakool heerka saboolnimadu ay tahay 97.4% ilaa 74.3%, taasoo ka dhigan in tobankii qofba lix ka mid ah ay sabool yihiin. Dadka reer miyiga ah waxay la kulmaan caqabadaha ugu badan marka laga eego tilmaamaha saboolnimada, 78.2%. Dadkaas waa dad aad sabool u ah marka dhinacyo badan laga eego. Agaasimaha Istaatiistikada Qaranka Cabdisalaam Cabdiraxmaan waa kan isaga oo sharaxaya arrintani.
Hadda reportkan wuxuu ifinhayaa ama tusaale u yahay in la ogaan karo inay jirto saboolnimo dhinacyo badan. Tusaale ahaan oo kale, qof hadduusan access waxbarashada uu mataqaana waxaa weeyaan iskuul ciyaalkiisa u aadin, hadday jirto inay caafimaadka iyo maxay to facilitieska waddanka ka helaya ay yar tahay, waxyaalo badan oo marka waxaa jira saboolnimada dhinaceeda mataqaanaa ka imaan karto, ay ka mid tahay mataqaanaa guryaha la degan yahay noocuu yahay iyo caafimaadka iyo waxyaalo badan. Marka waxaa jirta MPI ama multidimensional poverty index oo global loo sameeyo iyo iyadoo national ah. Soomaaliya markii ugu horreysay marka ayay waxay ku contribute gareystay, annagoo xubin ka noqonayna groupkaas, inaan reportkan daabacno. Reportkan marka wuxuu ifin doonaa keliya inaan saboolnimada laga eegin lacag lagu eegin, laakiin laga eego in dad badan oo laga yaabo xataa inay sabool markii lacag laga fiirshaan ahayn inay noqon karaan dad saboola, maxaa yeelay ilmahooda aan iskuulka aadin, caafimaad ma haystaan, cuntada mataqaanaa dhuxul bay ku karsadaan. Waxaa laga yaabaa arrimo noocaas oo tiro badan baa waxa laga eegi karaa in dad badan oo faqri aan ahayn in haddana faqri yihiin.
Wasiirka Qorsheynta Soomaaliya Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene iyo Wasiiru Dowlaha Waxbarashada Soomaaliya Nuure Mustafa dhankooda waxa ay sheegeen.
Inaan marka hore u mahadceliyo, bogaadiyo tiimkii ka shaqeeyey warbixintan ee arkaysaan oo maanta halkan lagu daahfurayo, oo ah warbixin qiimaheeda iyo saameynteeda leh, warbixin saboolnimada wejiyada badan leh ee Soomaaliya oo aan horey loo suubinin, oo ay Soomaaliya markii ugu horreysay qayb ka noqon doonto warbixinada globalka ah oo ku saabsan waddan kasta in laga ogaado saboolnimada wejiyada badan, oo ay muhiim tahay waddan kasta inuu ogaado dadkiisa inay ogaadaan. Annaga hadda warbixintii ugu dambeysay oon soo saarnay ee faqriga waxay ahayd faqriga khaasatan qofka dhaqaalaha ama lacagta ama isticmaalka waxa la dhaho income-ka bay ahayd, oo aan soo saarnay sanadkii hadda lasoo dhaafay 2023dii horaantiisii, oo 54.4 ay ahayd shacabka Soomaaliyeed, 54% oo ah half wax ka badan. 50kii qoys oo familiyada Soomaalida ka mid ah, 27 ka mid ah waxay ahaayeen dad ku nool $2.6 wixii ka hooseeya, oo ah halbeeg faqriga lagu cabiro.
Waa runtii guul weyn in markii u horeysay Soomaaliya lasoo bandhigo, in meelo kala duwan laga fiiriyo.
Heerarka faqriga aanu ka marayno markii laisu geeyana kadib la yidhaahdo Soomaaliya heerkaasay maraysaa. Sidaan la socono, dalkeenu majaal walbaba markii la cabiro meesha aan ka marayno, waxay u muuqatay inaan dadka ugu hooseeya caalamka aan ku jirno, haddii ay tahay waxbarasho iyo haddii ay tahay heerarka kale ee kor u qaadi kara bulshada nolosheeda iyo heerka noloshaba. Sidaad la socotaan, muddo aan ka badnayn, aan sii fogeen, waxaa halkan lagu soo bandhigay indexiska ama waxbarashada heerka ay aan ka marayno maanta. Kuma dheeraanayo. Marar badan ajandayaasha anaga aan sidno meel walbaan ka sheegnaa, gaar ahaan waxbarashada. Waxaan ku faraxsanahay xogta saxda ah ee anagu aan hayno, especially waxbarashada iyo middan inay isku aad iyo aad isugu dhow yihiin 99%. Micnaheedu waxa ay tahay dalka waxa waxbarasho aada keliya 30 ilaa 33%, inta kale ay ka maqan yihiin. Xogtan waa ay kala qaadqaaday somehow, laakiin waa isku dhowdahay.
Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Yuusuf Maxamed waxa uu shaaca ka qaaday in wasaaraddiisu ay door muuqda ka qaadan doonto sidii dadka Soomaaliyeed looga saari lahaa shaqo la'aanta.
Maanta waxaad dareemaysaa waa maalin aan helnay xog rasmi ah. Marka xog la hela ayaa tala la helaa, soo saas mee? Saas daraaddeed marka hore waxaan lahayn hal il bisaan lahayn oo waxaan ku fiirin jirnay saboolnimadu waxay ahayd keliya, waxay ahayd ninkaan $2 bar bish maalintii ma helaa, taas ahayd. Laakiin maanta il kalaa noo soo korortay oo waxaan leenahay laba indhood. Waana fahmi kartiin haddii qofka hal il lahaa laba indhood markoona waxaa laga yaabaa maala challengeska ama caqabadaha jiri ayaa u badanayaan. Markaan caqabadaha ogaano, waxaan isku dayana inaan xallintooda qayb qaadano. Runtii ka wasaaradda shaqada arrimaha bulshada ahaana waxay noo tahay sharaf gaar ay noo tahay. Sida ra'iisul wasaaraha uu markaas sheegay, waxay tahay tartiib tartiibaa loo soo noolanaya, waa the same waay, iyadoo tusaale ah. Runtii sharaf gaar ay noo tahay ka wasaaradda shaqada ahaana. Markaad dareentid maxaa la maalin maalin ka dambeysa waxaan sameynaynaa isbeddel weyn aan sameynaa. Daraad waxay ahayd maala heshiis weyn aan la galnay maala dowlad Sacuudi oo runtii aan aaminsannahay dhibka ugu weyn waddankeena haysta maxaa la ama sabab lagu bixi kara waxay tahay waa shaqo abuur waay. Waana ka wareysan maala waddankeena xaaladiisa, laakiin ka wasaarad ahaan dhinac kastaan garaaceynaa sidii maala dadkeena maala saboolnimadan leeyahay maala 45.5 oo markii loo fiiriyo dhinaca maala dhinaca kas markii fiiriyo la tusinay, waxaan rabnaa inaan yareyno oo aan ka dhigno maala midii ugu hooseysa.
Saalax Axmed Jaamac, Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, ayaa isna geestiisa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay keeni doonto qorshe wax looga qabanayo saboolnimada dalka.
Dalkan faqrigiisa in wax laga qabto marka waxay u baahan tahay qorshayaal kala duwan oo abbaaraya waxbarasho, caafimaad, biyo, qorshayn, infrastructure, multidimensionality ama dhinacyo badan iyo hal dhinac way kala duwan yihiin. Hadda dhowaan waxaa la isugu yimi waxaan la yidhahda NTP da, National Transformation Plan. Reportkani wuxuu kordhinayaa tayada qorshayaasha aynu dejinayno. Dowladnimo waa hay'ad sharciyad ku dhisan oo dad loo doorto oo ummadda metesha, sida xildhibaanadu ay noo sheegaysay, iyo wasaarado brogaraamyo, qorshayaal fuliya, barnaamijyo fuliya. Haddii aanay jirin barnaamijyo wasaaraduhu ay fulinayaan, waxaa halkaa ka soo hadhay af Soomaali un bay noqonaysa. Wasaarad aan barnaamij fulinaynin waxma qaban karto. Muxuu hadda ahmiyad ugu fadhiya? Waa report xilligiisii jooga, aanan waqti badan idinka qaadanayn. Soomaaliya oo deyn cafin ka baxday, Soomaaliya oo Al-Shabaab iska caabiyeysa, dadkii Soomaaliyeed oo run ahaantii dhallinyaradii iyo waxbarashadii iyo aqoontii ay u kobcayso, waxay u baahan tahay xog ay aayaheeda cusub ku jahayso. Waxaan rabnaa, haddii aanu nahay hoggaankii xukuumaddan, inaanu qirno doorka wax ku oolka ah ee hay'adahana ay ka qaateen inay sameeyaan barnaamijyo xog ku dhisan. Haddii marka hore barnaamij New York lagu soo dhisangareeyey ama mid London laga keenay ama mid caalamul carab iyo cajabba laga keenay, inta laynoo soo waarido aynu iska cuni jirnay, waxay ka dhigan tahay Qof intuu farmasi furtay dadkii dawo unsa ugu waraabinaya.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.